Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona isimada gobolada SSC oo mar kale fariin u diray maamul goboleedka Somaliland oo ku aadan inuu markaasi joojiyo fashilada kasoo gaaraya dagaalka uu ka wado gobolka Sool. Mar kale ciidanka Somaliland waxaa loogu baaqayaa inay deg deg uga guuraan dhammaanba dhulka beesha Dhulbahanta ay ka degto gobolkaasi Sool. Waxaana kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xoogo cusub oo xasaasi ah oo la helayo oo tilmaamaya maamulka Israa'iil oo markan dadaal ku bixinaya inuu xiriir diblomaasiyaed la yeesho dalal badan oo xitaa ay markaasi ku jirto Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa hadalkii dhowaan ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee qadiyadda Falastiin iyo xogtan cusub ee lasoo dusiyey waxa markaas iska quseeya. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa suuragalse ma tahay Soomaaliya inay markaas xiriir diblomaasiyadeed ama nuuc kaleba ha noqdee ay xiriir la yeelato maamulkaasi Israa'iil. Muuqaalkan ayaan wararkaas ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Inta aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheekooyinkooda u gelin, marka hore xogta Israa'iil iyo xiriirka ay la yeelanayso dalal Soomaaliya ay ku jirto ayaan ku hormaraya. Warbixin lagu daabacay wargeyska Israel Hayom ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Israel uu ka shaqeynayo xilligan sidii markaas loo ballaarin lahaa looguna soo dari lahaa dalal kale heshiiska markaasi loogu magacdaray Abraham Accord ee ay xiriirka diblomaasiyaed kula sameynayaan dalalka Carabta iyo weliba kuwa Islaamka qaarkood, iyadoo horeyna heshiiskaas dalal dhowra loola galay. Warbixinta wargeeskaasi Israa'iiliga uu qoray ayaa waxaa markaas lagu sheegay ama lagu ogaaday xog ku aadan in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku holan yahay sidii markaasi loo dabcan cadaadin lahaa xiriir ama loo cadayn lahaa xiriir ay Israa'iil la yeelato dalalka Soomaaliya, Mauritania, Niger iyo sidoo kale dalka muslimka ugu badan ay ku nool yihiin ee Indonesia. Qorshahaas ayaa qayb ka ah sidii markaas loo ballaarin lahaa heshiiska loo yaqaan mucaahadada ama heshiiska Abraham oo ay Israel markaasi dabcan ku caadiyeysay sanadkii 2020kii. Xiriirka kala dhexeeya dalalka Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco ayaa noqday kuwii ugu horeeyey ee markaas iyagoo heshiiskaasi la galay maamulka Israel. Wargeyska warbixintan qoray ayaa waxa uu markaasi xusay in ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Benjamin Netanyahu uu ku lug leeyahay dadaalada ka dambeeya arrintaas, sidoo kalena markaas ay dabcan la duuban yihiin xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo Amerikaan ah oo iyagu markaasi aada u daneynaya in heshiis ay galaan. Heshiiska ayaa la sheegay inuu markan lala geli doono Lubnaan oo ay kala saxiixdeen heshiis markaas welina ay dhimayn heshiisi kale. Wargeyska sidoo kale waxa uu sheegay inuu meel wanaagsan marayo wadaxaajoodka lagula jiro dowladda Mauritania, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel si rasmi ah uu uga dalbaday dhiggiisa dalka Jarmalka in Israel uu ka taageero xiriir ay la yeelato dalalka Mauritania iyo Niger. Sidoo kale Israel iyo Mauritania waxaa xiriir diblomaasiyadeed ay yeesheen sanadkii 1999kii, laakiin waxa uu dalkaasi xiriirka u jaray Israel sanadkii 2008dii kadib markii uu qarxay dagaalkii marinka Gaza. Dhanka kale, warbixinta wargeyskan uu qoray ee arrinta Soomaaliya qusaysa markaanu eegnana waxaa lagu xusay in Israel iyo Soomaaliya marnaba xiriir diblomaasiyadeed aysan yeelanin weligood tan iyo aas-aaskii ama jiritaankii maamulkaasi. Balse ilaa iyo sanadkii hore warar ayaa isla dhex marayay oo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u danaynayo xiriir ula yeesho maamulka Israel, waa sida hadalka uu markan u dhigayo wargeyska warbixintan qoray. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaas, balse Israa'iil waxa ay u danaynaysaa Soomaaliya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee u dhexeysa gacanka Cadmeed ilaa iyo Badweynta Hindiya ee laga soo galo Badda Cas, sida ay markaasi sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Wargeyska Israel Hayom ayaa sidoo kale waxa uu qoray in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu markaa xitaa ka shaqeynaya sidii loo cadaadin lahaa ama aniradii sidii loo caadiyen lahaa xiriirka Israel iyo sidoo kale dalka Indonesia oo ah dalka ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee muslimiinta. Haddaba Soomaaliya xiriir ma la yeelan kartaa maamulka Israel? Waa dood iyadoo muddo badan soo jirtay, xitaa dhowr jeer dowladdii Farmaajo ayaa lagu tuhmay inay xiriir la yeelatay maamulka Israel. Markii ugu dambeysay ee uu dhowaa in xiriir ay yeelan karaan Israel iyo Soomaaliya waxay ahayd xilligii kacaankii, laakiin maamulkii Siyaad Barre ayaa si cad waxa uu sheegay in marnaba uusan iibsan doonin qadiyadda Falastiin oo mar waliba Soomaaliya ay la safan tahay la qalbina tahay maamulka Falastiin oo markaasi gumaad uu ku socday.
Ilaa iyo xilligan oo dowlado kala dambeeya dalka ay soo mareen burburkii, xitaa Israel waa ay ku dhiiran weyday xiriir ay la sameyso Soomaaliya. Laakiin 6dii sane ee lasoo dhaafo, waa shantii Farmaajo uu joogay xafiiska iyo sanadka Xasan hadda uu joogay, ayaa si weyn loo hadalhayay sheekooyinka ku saabsan xiriir dhex mari kara Soomaaliya iyo sidoo kale Israel. Waxaana xooga soo baxaya ay sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya xitaa uu la kulmay xubno ka tirsan maamulka Israel mar uu booqasho ku joogay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Farmaajo ayaa xitaa la sheegay isagu intii uu joogay xafiiska warbixino soo baxaya in lagu qeexay in uu markaasi kulamo qarsoodi ah la qaatay xubno ka tirsan maamulka Israel, kuwaas oo iyagu xitaa la sheegay inay ku cadaadiyeen ama ay ka dalbadeenba in uu markaasi xiriir la yeesho maamulka Israel. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagu dowladdiisa curdun ay tahay, sanadkii ugu horeeyena uu ku jiro, ayaa waxaa isaga la sheegay inuu markaasi dhowr jeer oo Imaaraadka Carabta kula laabtay, mar ka mid a uu halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan maamulka Israel, lana sheegay in isaga uu dalbanayo xiriir ula yeesho maamulkaasi. Dhowaan waraysi laga qaaday isagoo ku sugan Dooxa, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay in Soomaaliya marnaba aysan ka tanaasulayn qadiyadda Falastiin, laakiin waxay u muuqataa in Xasan uu doonayo farsamada Soomaaliya uu kaga tegay ee ahayd Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la inuu ka gaarsiiyo dunida oo dhan, taas uu doonayo Falastiin iyo Israel oo markaas ishaya cadowtinimo soo jiraan inay ka dhexayso labadaba markaas uu xiriiro la sameeyo. Laakiin lama oga xiriir uu la sameeyo Israel waxa uu markaasi bedeli karo ama Soomaaliya waxa uu markaasi kaga dhignaan karo. Haddii aanu kasoo labanno dhankaas iyo Sool aadnana, isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa mar kale waxay ka hadleen dagaalka Laascaano oo xarun Sool ah, kaas oo ay sheegeen xilligan inuu markaasi wadahadal suuragal ahayn in lala galo xukuumadda Hargeysa. Mid ka mid a garaadada SSC ayaa soo jeediyey in ciidamada Somaliland la geeyo halka loo yaqaano Oog si wax uun ay markaas uga dhaqan galaan dadaalada nabadeed ee ay wado Itoobiya, oo markaasi la sheegay in isimadoodu ay aada u soo dhoweeyeen dadaalka Itoobiya wado. Mar kasta oo ay isticmaalaan kelmadda xabajoojin, annaga macno ayay inoo leedahay, waa dagaal ayaanu soo qaadaynaa ee diyaargarooba. Mar kasta oo kelmaddaas ka soo dhacda xaggoodana duulaan ayaa soo socda, ayuu yidhi markaan garaadkan oo isagu markaasi waraysi lala yeeshay. Waxa uu sheegay in dhankooda ay markaasi soo dhoweynayaan xabajoojin dhab ah, islamarkaana ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse aan wadahadal iyo xabajoojin rasmi ah dhaqan geli karin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland laga saarayo gobolkaasi. Xabajoojin ma dhici karto, ayuu ku celceliyey garaadkan, inta ay markaas ciidanka Somaliland ku sugan yihiin gobolka Sool. Garaadkan ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyay in xilligan ay suuragal ahayn sidoo kale in ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood ay ka baxaan gobolka, iyadoo ciidamada Somaliland weli ay joogaan gobolka. Maamulka Somaliland ayaa horey u dalbaday in xoogaga Laascaano kula dagaalamaya ay ka baxaan magaaladaas, halka garaadada dhankoodana ay rabaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadooda, taas oo sii adkeynaysa in waqti dhow xal aan laga gaari karin xiisadda u dhexeysa dhinacyadaasi ee muddada badan iyadoo ka taagan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaano xaaladeeda inkastoo ay degan tahay, weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay sameynaya dhinacyadaas kasoo horjeeda, welina waxaa la kala joogaa halkii dagaaladu markii ugu horeysay ka bilowdeen.